Walakalo bal waxaa ceebtaa fiiriya, waa madaxweyne dhan oo dan qaran u ambabaxay ayaa wuxuu ka baryayaa nin dhigiisa ah, yacni mudane, sawir ma kula geli karaa? Can I get a picture with you? Waad aragtaan sida loo bahdilayo, sida loo bahdilayo. Ilaahay ku bahdil. Habaarkii meytida ku dhacay, habaarkii meytida ayaa ku dhacay. Waxaaban kala garan waayey Geenyada Madow iyo Xasan Sheekh, uma kala garanayaba, sababtoo Geenyada Madow waa gabadhaa safartay, youtuberada 24 saac safar bay adduunku gaala bixisaa oo meelaha quruxsan iyo meelaha halista wax o dhan bay soo gudbisaa. Marka Xasan ma Geenyada Madow buu noqday? Socod badana. Safar kasta uu galo ninkaa ceebaysan Madaalow la hadlaa. Xabaalaha iskool bulisiya ha lasoo qodo, ha la weeraro, dabdamiska ha la weeraro. Safarkaagu markuu noqdo outing, Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa iyo safarada Qays Qaysar maxay ku kala duwan yihiin iyo Geedisahan? Waa outing un. Markaasaa laleeyahay ha yes, soo gal. Yacni waxaa laleeyahay xataa 72 second keliya ayaan haystaa. Yacni madaxda adduunka xataa waktigoodu waa u xisaaban yahay, waktigoodu waa u xisaaban yahay. Bal mar labaad aan ku ceshana Xasan Sheekh sida loo bahdilayo. Annaga ayaab aragnay bahdilka intaa la eg. Xasan isagaa meeshaa isgeeya, Xasan Sheekh isagaa halkaa isdhigay. Yacni marka aad u safrayso uun, safarkaagu markuu noqdo outing, Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa iyo safarada Qays Qaysar maxay ku kala duwan yihiin iyo Geedisahan? Waa outing uun, waa nin iska socdo weeye. Marka safarkaagu uusan ku salaysnayn dan qaran oo uu yahay yacni lacagta allowancega ah ee madaxweynuhu marka uu safrayo uu qaadanayo, haddii yacni hadafkaagu uu yahay waa nooca, yacni waad aragtaan sida loo bahdilayo, sida loo bahdilayo. Ilaahay ku bahdil. Habaarkii meytida ku dhacay, habaarkii meytida ayaa ku dhacay. Nin dhiggii ayuu leeyahay sawir ma kula geli karaa? In aan yacni Norway tegay oo madaxweynaha Norway aan la kulmay, sawir caddayna ii reeb mudane, mudane, sawir caddayna ii reeb buley. Bal ayaan daradaa fiiriy. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ninka isagaaba curyaan oo jiis ahe oo biro ku boodaya, maxaad u dhibaysaa? Sawirba tabar uma haye, sawirba tabar uma hayee. Ninkan laxaadka beelay ee biraha ee ku tukubaya maxaad u dhibaysaa? Ayaan darada ayaana haysata, ayaan darada yacni meel kasta ka muuqay dhah. Reexamarku waa lagu muunad beelaa. Haddii aad shir kasta joogto, shir uu kaaga filan yahay wasiirka arrimaha dibadda, shir uu kaaga filan yahay ra-iisul wasaaraha, shir uu kaaga filan yahay muxuu ahaayey safiirka dalka ee Soomaaliya u fadhiya, haddii yacni aad u aadaysa uun lacagta howlgalka ah ee madaxweynuhu markuu ilan meel aadayo lacag yacni waxaa jirta ama ra-isul wasaaraha ama madaxweynaha ama golaha wasiirada hadday safrayaan lacag loo qoondeeyey oo yacni nooligooda iyo noloshooda iyo shoppingkooda abaa jirta. Marka hadafkaagu hadduu yahay shir kasta oo xataa heer wasiire ah ha ka baaqanin si aysan kuu seegin lacagtaa nooliga ah iyo shoppingka ee madaxweynaha loogu talagalay. Hadafkaagu hadduu intaa yahay, ka waran? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ninkaasaa madaxweyne inoo ah. Anugu waxaan Xasan Socdaal yacni safaradiisa kuma tilmaami kara safaro yacni dan qaran loo safrayo, ee waxaan u arkaa outing, outing. Yacni waa ninkaa un, waa nin u hiloobaya hoteelada ajnabiga inuu seexdo, waa nin u hiloobaya shirarka inuu iska tago. Marka waxay ku tusaysaa Xasan inuu yahay nin yacni ee muxuu ahaayey lacagtaa yar ee sahayd ee baxaysa targetkiisu u yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kale, safar kastoo uu galo ninkaa ceebaysan Madaalow la hadlaa. Xabaalaha iskool bulisiya ha lasoo qodo, ha la weeraro, dabdamiska ha la weeraro, meel kale ha la weeraro, xaruntii hore Jaamacadda Ummadda ha la weeraro, xagga ha la aado. Mar kastoo safar u aada Xasan Sheekh, Madaale ayuu ummadda ku diraa iyo Macalin Mahdi. Ma isweydiisay mar kasta uu safar yacni u baxo sababta Madaalo ummadda ugu dhaqaaqo, sababta Madaale uu xabaalaha ugu dhaqaaqo? Daawade, ma isweydiisay? Yacni Xasan baa kula dardaarmay. Sawir maanta uu sameeyey ee farshaxanka weyn ee Aamiin Caamir ayaan la yaabay. Warniyow, Aamiin Caamirna muxuu ahaa? Balaayo kumaash.
Xasan Sheekho intuu badeel qaatay oo yacni xabaalihii uu la dhex istaagay yuu dadkii sida carradii sa u firdhinayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni sawirka Amiin Caamir uu ka bixiyey, Ilaahay yacni nabar xaqdarro Xasan Sheekh ha uga dhigo. Yacni sawirkaas sawir caadiya ma ahayn. Malaa waxaan u malay ilaa xalay, shalay iyo habeen hore Amiin Caamir sawirkaasuu ka fikirayay sida uu u samayn lahaa. Yacni ayaan darrada ayaa ummadii Soomaaliyeed haysata. Bal bahdilkaa daawo, waa daawataan u malaynayaa. Yacni sawir ma kula geli karaa? Saa waxaa lagu yidhi 72 ilbiriqsi keliyaan kuu hayaa. Madaxda adduunka fiir. Yacni waxaa laga yaabaa, daawada, inay adiga kugu jirta ninkaa caddaanka Soomaalida faar bay ninkaa kusoo qaban doonaan. Kas buu u yidhi 72 second baan kuu hayaa. Kas buu u yidhi, kasumuu dhin. Waa lilaahi ninka Norwejaanka ee caddaanka. Yacni Norway iyo Jaban waxaa laga yaqaanaa just time. Hadda ka hor qiso ayaa ku dhacday wasiirka arrimaha dibadda nin ahaan jiray dalka Ingiriiska, UK. Waxaa la yidhi kulan uu lahaa ayuu 10 daqiiqa camal mise 5 daqiiqa uu kasoo daahay. Xilkii wasiirka arrimaha dibadda wuu iska casilay. Yacni adduunyada waa nooca. Marka uu leeyahay madaxweynaha ee Norway 12 ilbiriqsi baan ku ayaad haysataa ee sawir ma ku geli kartaa, ku bahdil isma laha ee dhab bay ka tahay. Yacni kulan uu u socday ama howl uu u socday ayaa waxay ka harsanta u harsan, yani 72 second keliya ayaa u harsan. Wuu og yahayba. Halka Xasan Sheekh uu moodayo in yacni madaxweynaha Norway sidiisoo kale uu iska fadhiyo, dadka yacni uu la kulmayo qabyaalad lagu soo daayo, ninkii isaga uu yacni la yidhahdo hebel baa appointmentkiisi yaallaa, uu yacni kala hormarinayo. Halka madaxda adduunka dadka ay la kulmayaan ee yacni la jadwalay appointmentigooda uu ku salaysan yahay see loo soo kala horreeyey. Yacni madaxdan aada la kulmayso yaa yacni muhiim ah oo wada oo ama aad kala hadlaysaa danta dalka Norway, saasay ku salaysantay. Xasan laakiin wuxuu moodayaa filladii geed hindiga waxa weye caleentu ka daadanaysay ayuu meesha moodayaa, ee makhaayadda uu ku hayn jiray 2013 iyo 14-ka uu makhaayadda ku hay, gabadha Hinda Culusow ay makhaayadda ku hoos shidaysay ayuu u haystaa madaxda adduunka. Adeer, madaxda adduunka sidaadoo kale daksi ma ah, meel kastana kama muuqato. Wax muhiima unbay diyaarad u raacaan. Sidaadoo kale shandad ma aha. Xasanow, shandad baad noqotay. Yacni shandad, yacni waxaabaan kala garan waayey Geenyada Madow iyo Xasan Sheekhaan uma kala garanayaba, sababtoo Geenyada Madow waa gabadhaa safartay, youtuberada 24 saac safar bay adduunku gaala bixisaa oo meelaha quruxsan iyo meelaha halista wax o dhan bay soo gudbisaa. Marka Xasan ma Geenyada Madow buu noqday? Socod badana balaayo kumaasha magee ninkii muxuu geedisahan, ma geedisahan buu isku bedelay? Xataa kuwa isagaa ka socod badan. Norway buu aaday. Norway muxuu ka hayaa? Meeshaa yar waa qaran yar oo qani haba ahaadaan, waa qaran yar. Hawshii loo tegayna way dhammaatay Norway. Marka Xasan Norway muxuu ka hayaa? Wax uu ka haya lama yaqaan. Outing buu ku jiraa, outing ayuu ku jiraa. Mar kasta oo Xasan uu meel u safro, muxuu ugu daaha dalkii uu u safray? Shirka marka uu dhammaado muxuu yacni sida madaxda kale muxuun durbo usoo noqonin? Ma is weydiisa? Wuxuun usoo noqonin meel kasta oo u tago guri buu ka jeexayaa, boos buu ka iibsadaa, investment buu ka wadaa. Iyo meel kasta uu ku daahana lacagtii qaranka uu ka dhacay, ganacsiga uu ka furtay, dadkii u maamulayay ee maanajarada u ahaa ayuu la xisaabtamaa, oo hantidaa uu qaranka ka dhacay ayuu kormeeraa Xasan Sheekh. Haddaysan saa jirin, daawade, muxuu ugu daahaa markuu shirarka tago? Shirarku markay dhammaadaan maalin ama labay socdaane, muxuu ka hayaa meesha? Ma isagaa iskale? Hanti baa u taalla, ganacsi buu ka samaystay. Dadkii uu yacni ganacsiga u dhiibtay ayuu la xisaabtamayaa, kormeerayaa, boosas buu iibsanayaa. Waa nooca waxa uu ugu daaha shirarka. Shirkii Norway waa lagu soo kala tegay. Meesha waxuu ka haya ma garanayo. Marka daawadayaal, ruuxa madaxweynaha inoo ah ee aan dan qaran ka sugayno waa ruuxa sawir tuugsanaya. "Walaalow, hal sawir, walaalow, hal sawir ma kula galaa?" Ruuxaale baan le ayaa madaxweyne inoo ah. Ayaan daradaasaa ina haysata. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War qarankii yacni hadduu toos u nafbaxayba, xabaalaha shalay ilaa darab xabaalihii la qufayey ayaan la yaabanaaye, madaxweyne dhiggii sawir ka baryaya ayaa ii xigtay.
Daawade, intaasaan jeclaystay inaan ka idhaahdo Xasan Socdaal ama Xasan Awtin ama Xasan Dhiiqo, inaan intaan ka idhaahdo ayaan jeclaystay. Sawirkaa uu tuugsanayo, muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum